Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan ama programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa video aan rabnay markaa qaybtii hore inaynu ku darsano aynu uga hadlaynay. Waa wasiirka amniga ee orodka iyo dhuumaaleysiga markaa ku jira ama ciidamo kasoo jeeda maamulkii Puntland ay markaa eryanayeen, oo weliba ciidamo markaa iyagu deegaanka oo beesha Warsangeli ka tirsan, oo xaaladdu ay gaadhay wasiirku markaa inuu qabiilkiisii hoose markaa sheegto ama uu dhahaba anaa deegaankii kasoo jeeda, taasoo markaa aan suuragal ahayn ama aan soconaynin. Qaybtaas inaan videoga markaa qaybta raacin waynoo suurageli weysay, balse hadda waxaa rabaa inaan videogii oo complete aynu soo qaadano iyo Cali Samatar oo arrintan ka hadlaya. Ma mid fashil ku abaa markaa maamulkii Waqooyi Bari qaabka ay hadda wax u socdaan ama sida ay xaaladu tahay, mase waa mid markaa maamulkii Waqooyi Bari ay u arkaan inay dee wax wanaagsanba u tahay? Balse shakhsiyan anu waxaan aaminsanahay qaabka uu hadda wasiirka u socdo iyo booqashada ku socday iyo ciidanka Puntland ee markaa eryanaya intaba mid qaabdarra ayay tahay. Waa tallaabo qaldan oo markaa maamulkii Waqooyi Bari qaadayso. Haddii ay wafdi dirayso ama booqasho ku aada deegaanadii beeshii Warsangeli, waxaa qumanay mid intan ka ballaadhan markaa inuu noqdo. Bal Cali Samatar iyo arrinta uu ka hadlayo iyo videogiisa aynu soo qaadanay ila firi meesha.
Waaryaalahe, warta qolyahan Waqooyi Bari maxaa ka qaldan? Waar ninkan wasiirka la yidhi amnigaa tahay ee la soo haligay, ee buuma biiba moortada la soo geliyey, ee barabogosta waxa weeye loo soo dhiibay, ee geedu harsada waayey, ee sidii fiidmeertiisa u wareegaya, ee labada wiila yare booliiska ah ee waxa weeyaan magarasay tooda ugu yaaban ay la socdaan. Waar ninkan maxaa loo soo wajaa? Waar nin wasiir amni, waxaana wasiir amni ceebays iyo wasiir ceebays iyo dowlad ceebays weeyaane, maxaa qaldan? Wasiir amni sooti wafdi lagu soo dari jiray oo xildhibaanna lagu soo dari jiray.
Okay, waa hagaag. Cali Samatar hadalkiisa haddii aynu raacno, dabcan waxa uu taagan yahay dee nin heer wasiir haddii uu markaa deegaankii yimaado oo maamulka uu ka socdaana markaa deegaankii iyagu ay gacanta ku hayaan, dee dabcan odayaashii dhaqanka, dadweynaha waa loo soo bixi jiray, waa la isku soo baxayey, wax weyn bay ahayd oo muuqda oo meel walba markaa laga arkayo. Maxay tahay wasiirkan markaa labada askari ee tabaalaysan ay daba socdaan oo dhumaalaysiga markaa deegaan walba isagoo markaa booqasho igu sawir ah ku aadaya? Dabcan wuxuu ula jeedaa wasiirka ayaa markaa waxaa u socdaa mid igu sawir ah inuu markaa deegaamadii aado, oo deegaan walba oo uu markaa marayo isagoo baxsada ayaa uu isku sawiraya. Dabcan deegaamadii markaa waxaa gacanta ku haysa oo ka mas-uula waa maamulkii Puntland. Wasiirka amniguna markaa wuxuu u socdaa de igu sawir iyo deegaamadii ayaa markaa aaday ayay ka dhigan tahay. Waa hagaag.
Oo odayaal la abaabuli jiray, oo ganacsato la abaabuli jiray, oo qaybta waxa weeye garabka haweenka la abaabuli jiray, oo la soo dhoweyn jiray, oo meel la xidhiidhi jiray. Maxay tahay wasiirka kan guri uu ku hoyday ino adreyska waxa weeyaan la badan? Maxay tahay? What's wrong? Maxaa qaldan meesha? Annaga Ilaahay yaa noo keenay. Waa dadkii waddankii qayla ka soo yeedhaysa xadeedkii. Dad baa la hadla, warba ka warrama, warba maxaadaysaan, warba cirka daruurma joogtahay, warba abaarti ka warrama.
Waa hawl kale taasi, way adag tahay dabcan, balse waxaa aad u layaab badan wasiirka hadda waxaa lagu eedeeyey deegaan walba oo uu markaa marayo ama uu aaday ama uu gaadhayba in uu baxsad ku aaday, isagii barobogsta uu watay iyo labada nin ee ciidanka iyo booliska ee markaa la socda. Dabcan dee mas-uuliyaddii deegaanka markaa haddii maamulkii Waqooyi Bari ay ku lug leedahay ama mas-uuliyaddii ay hayso, niman yahow si ballaadhan oo weyn baa loogu soo dhaweyn lahaa ayay macnuu noqonaysaa.
Waar abaartiba Cabdidheer, Cabdi barabogista Cabdidheera noogu darsatay, waddankiiba siiga ku rogtay, oo marna xaggaasay fiqiga ugu cararaysaa iyadoo la bacsanayo, marna xaggaasay dabada xagga u dhaafaysaa, marna waxa way soo gelaysaa halkan daraygiisa isibaaye ayaa lagu sheegay Cabdidheer. Wax adduunkiiba barabogis. Waryaale, war barobos maxay ahayd? War batii qabriga ka soo qaadi jirtay buu hadlee baran keeni jirtayba.
Hadda wasiirka amniga ee Cali Dheere dabcan deegaamadii igu sawir iyo isagoo ordaya oo baxsada, oo weliba niman markaa deegaanka kasoo jeeda oo ciidamada Puntland ka tirsan oo beeshii Warsangeliya isagana markaa ay ku daba jiraan ayaa uu deegaan walba markaa orod ku marayaa. Igu sawir iyo hawshaas ayaa uu waday ayay taagantahay. Dabcan meel walba oo uu tagana dee boodhkiisii ayaaba abaarihii ka daray ayaa la taagan yahay.
Maya, waa ti Cabdidheer. Waa Cabdidheer muxuu ahaa? Dee waa wasiirkii Waqooyi Bari, Waqooyi Bari. War waxaan wasiirka barabogasta wata. Waar yaarahe Waqooyi Bariyo meeshan waxa ku jira maxay tahay? War ummadda Soomaaliyeed balanta fasira, maxaa qaldan? War wasiir amnisooti waxaa loo baabuur oo gaashaaman oo cabdibalayaala iyo laagaruusaro four wheel drive bogos, kuwa bogoska ah one ho.
Okay, Cabdisamatar wuxuu taagan yahay maamulkii Waqooyi Bari sidee ayay wax u wadaan? Ilaan meesha waxa talada ku hayay oo gacanta ku hayay waa maamulkii Puntland. Maamulka Waqooyi Bari hadda sawiraha waxaynu haddaan soo aragnay videogii kale ee tababaro markaa ciidan beeshii Warsangeli loo samaynayo. Wasiirkan amnigu Caldheer markaa hadda isagoo ordaya ayaa uu meel walba gaarigiisa markaa ku marayay oo dabcan kumuusan hakanayn. Maalintii koowaad Xingalool waa uu ku hakaday dabcan, balse intii ka dambeysay in la eryanayay ayaa markaa la caddeeyey oo meel walba markaa la daba socday.
Waxaa la dhihi jiray Airtobiyo, waxaa la odhan jiray Itulefojiyo, waa balaaya xaajidaha waxa weeye la dhiyo Ford, kuwa la yado Hayloqista. Soo ti wax daba dhigi jiray, soo ti siigada iyo calamada saa odhan jireen. Calal ma wato, gaadiid ma wato, wafdi ma wato, kama soo hore isaguna lama socoto, lagama daba iman, guriga ku hoyda habeen oo dhow.
Ka maamulkii Waqooyi Bari iyagu mowqifkooda ha caddeeyaan ama qaabka ay wax u wadaan. Dee haddii markaa deegaanka ay sheeganayaan taladiisii ay gacanta ku hayaan, dee qaabkan hadda wasiirku u socdo ama sida wax loo wado, dee mid dadkii qancin karta maaha. Xaqiiqda marka aynu ka hadlayno, qaabka hadda maamulkii Waqooyi Bari ay wasiirkan usoo dirtay iyo socdaalka uu ku jirana, dee dabca fashil bay noqonaysaa. Intan in ay ka weynaato, ay ka ballaadhnaato ayaa ay ku qurux badnayd. Waagaag.
No security, no waxa weeye wax la yidhahdo xaaladu caadi maaha. War yaalehe, war meesha xaalad adag baa laga soo sheegaya. Abaar baa laga cabanayay. Cabdidheere barobagisi sigadiisa cabashaa ka timi Waqooyi Baryow. Barobagisi waxa weeyaan waa meesha maxaa qaldan? Wasiir deg bixin galool buu ka soo jeedaa.
Ceeb baa ka taagan meeshii, yacni marba inama yareer oo ordaya oo gawaari tignika markaa wata oo dabcan iyagu markaa ka tirsan maamulkii Puntland ayaa eryanaya wasiirkii dhammaa ee maamulkii Waqooyi Bari oo markaa isagu deegaamadii beeshii Warsangeli dabacsan in uu kusoo wareego ama waxqabad hawla tago ama ha iskaba daaye.
Miyaan dadka deegaanka usii diyaargaroobin? Miyaan dadka lagu shubin waxa la yidhahdo? Miyaan risaalada la gaadhsiin in wasiir imanayo, la soo dhoweeyo, la marti qaado, amnigiisa iyo difaaciisa la xidho? Inoo yar baa hadda leeyahay, marba meel soo sawiraya ciidan leeyahay, tani hebel baan ahdo soo qabaa leegu yaa lagu soo qabo wasiirka Waqooyi Bari oo meeyi carar marba ceel xoola ka cabaya baa la tegaya.
Ceeb baa ka taagan meeshii. Isaga markaa amnigiisii ayaaba halis markaa ku sugan oo dee maamulkiisina wafti ballaaran markaa ma soo dirin, isaguna deegaankii soo dhoweyn weyn oo odayaashii ama cuqaashii ama salaadiintii deegaanka markaa maamulaysay dee midna markaa kalama kulmin soo dhoweyn. Dabcan dadkii deegaanka mas-uulka ahaa ee odayaasha ahaa ee matalayay haddii aysan markaa ogolayn oo aysan soo dhoweynayn, dee laba qof ama laba wiil oo markaa meelaha u istaagtaa macno weyn samayn mayso. Tani marka waxay caddayn buuxda u tahay maamulka Waqooyi Bari gebi ahaanba deegaanka dhulka beesha Warsangali in uusan markaa gacanba ku hayn ama uusan shaqo ku lahayn ama uusan xitaa tegi karinba, taasoo fashil ku ah waa xukuumadda uu madaxweyne Firdhiye markaa hogaaminayo ee hoos timaada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maamulkii Waqooyi Bari. Waa hagaag.
Waxaas yani wax la aqbali karo maaha, dee wax la aqbali karo maaha. Haddaan waxaan la hagaajinayn dhaqdhaqaaqa iyo safarada tan iyo wasiirka meel aadiha laga yaray. Wallaahi wabillahi tula sawirka hadda waa arkay isagoo saa meel u jiifo oo intuu tabcaanay, araaday, gaajooday, tabcaanay laguna soo dee geed keligiisaa u jiifa, keligii cadamado. Warbaahin laguma soo diro. Warbaahinta haddii meelihii waxawey Waqooyi Bari warbaahin dadkii yara wuxuu u boostgarayn jiray ma soo dhigayaan.
Marba haddii maamulkii Waqooyi Bari ay wafti dirayaan aadaya deegaankii beeshii Warsangali, dee qaabka dhuumaalaysiga ma wanaagsana. Markii dowladda la sameynayey, markii la isu imanayey, ayaynu ogeyn beesha Warsangali dad aan matalin oo tiradoodu yar tahay in meesha la keenay oo ayn in badan ka hadalnay markaas oo qalad weyn ahayd. Maantana qaladkii mid lamida ayaa markaas socda oo la rabaa dadkii igu sawir iyo in lagu marin habaabiyo waxaan suuragal ahayn.
Dee waxaasay ka xanaaqsan yihiin, qaabdaraas ka xanaaqsan yihiin baa laygu yidhi. Dee cadho badan, anoo reer hebela baa xanaaqsan, anoo reer hebela yaaban, anoo reer hebela waxaan qaadan laha, anoo reer hebela saasa baa bilaabatay. Waxaa la yidhahda hashtag la yidhahdo. War bal arrimaha la soxo, waana la sooman yahay. Balintaas waxu sheegayo waxa weeyaan bal nidaamyada la saxaa lagu talagalay ma aha tubaraac, ma aha hoos ka sii, ma aha oo kaga sii aqtul, kaga sii dami maaha oo walle maaha. Baan idin salaamaya.
Waxa Cabdisamatar aad ayaa u mahadsan yahay. Socon mayso horta anoo reer hebela ayaan deegaankaygii markaa aadaya. Dabcan maamul iyo wasiir ayaa tahay, maamul ayaad matalaysaa. Haddii aadan markaa odayaashii iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa intaba aysan deegaankii kugu soo dhaweyneynin oo wafdigii aad markaa horkacaysayna uusan ahayn mid muuqdo oo meel walba markaa lagala socdo, dee nimayow arrinkaasi fashil buu noqonayaa. Waana qaabka hadda maamulkii Waqooyi Bari ay wax u wadaan, waana fashil, mid suuragala ma ahan. Markaa gebi ahaanba meesha aniga hadda shaksiyan fashil ayaa iga muuqda iyo caqli xumo maamulkii Waqooyi Bari ay markaa isticmaalayaan. Qaab dowladeed maaha, qaab maamul maaha, system booqasho meel loogu aada ma ahan. Waa iyadoo markaa la rabo sidii ay Puntland deegaamada wax uga qabanaysay ama ciidamo ugu tababaraysay ama waftiyadu u imanayeen, oo dee markay Puntland timaado waxaynu ujeednaa qaabka ay wax u socdaan iyo sida loo soo dhaweynayo. Balse hadda sidan maamulkii Waqooyi Bari uu wax u wado, dee nimayo taasi caqli maaha. Maamulkii Waqooyi Bari siyaasadii waa uu ka fashilan yahay, maamul ahaan iyo system ahaan intaba waa ka aradan yahay. Ma firdhiya ma abwaanka, Allahu aclam. Balse qaabka ay wax u wadaani gebi ahaanba waa mid qaldan oo aan soconayn oo aan gadmaynin. Wasiirka amniga ee maamulkii Waqooyi Bari oo dhumaalaysi iyo orod markaa ku dhex maraya gobolkii Sanaag iyo beeshii markaa uu kasoo jeeday deegaamadii ay deganaayeen, kalsoonina aan markaa ku qabin, oo ciidamo markaa kasoo jeeda iyagu deegaanku beeshii Warsangeli ah oo ciidankii Puntlandna ay eryanayaan, meel walba oo uu markaa galana ay ka dabagelayaan. Halkaasaynu kaga tegaynaa. Intaan isugu imaano video lamida iyo wixii cusub oo kasoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.